Shirweynaha lixaad ee Dallada Ururada Bulshada Rayidka ee SONSAF ayaa mar kale dib loogu doortay Guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo xilkan hayay labadii sano ee u dambeeyay, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Marwe Aamina Caarshe. Waxaa sidoo kale la doortay golaha boodhka sare ee maamuli doona dallada SONSAF labada sano ee soo socota, kuwaasi oo ka kooban 17 xubnood.
Waxaan u soo bandhigaynaa inay cod gacantaaga ku ansixiyaan 17-ka xubnood ee hogaamin doona labada sane ee soo socda dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Intii ogolay gacanta ha taagto. Diidan? Cabdiraxmaan Warsame Sacad, guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka waxay u soo doorteen Aamino Faarax Aarshe. Xogayaha guddida waxaa loo soo doortay Maxamed Siciid Xirsi Sacab. Qasnajiga ama treasurerka waxaa loo soo doortay Mustafa Cabdilaahi Fuumbe Sacab. Waayahay, sidaasay loogu dhan tahay shirkii. Waxa ay hogaamin doonaan labada sane ee soo socda.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha mar kale dib loogu doortay dallada SONSAF, ayaa waxa uu mahadnaqay ergooyinkii doortay, waxaana uu ballan qaaday inuu si haqabliya ugu shaqayn doono guud ahaan dalladaha ururkani ku bahoobay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada bisha ay soo waday hawshan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnihii secretariatka ahaa ee SONSAF ee madasha quruxda badan soo shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii kelmadaydu waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo memberskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka, aniguna sida ugu daacadsan ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddada labada sannadood. 2 sano ka bacdina waxaan dib ballan qaadayna mar dambe iskiisii hortaagay.
Gebagabadii waxaa shirweynaha soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Inay doorashooyinka noocan oo kale ahi dhacaan oo aynu garanno ummad dimuqraadiyadda ku talax tagtay inaynu nahay. Mararka qaarkood dad badani way leedahay hafeefad, way leedahay xadanto, way leedahay istuurtuur, way leedahay isgarbin, way leedahay han, way leedahay doonis. Laakiin marka ay guntiga gabagabada timaado, in sidan oo kale laysu doorto oo laysla garto oo ay ka hadho in si adag loo tartamaa, dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo daraad ahaa oo berrito ahaan doona.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.